Kusoo dhawaada daawadayaal warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo markii ugu horeysay qof dumar ah ay ka noqoto kusme madaxweyne. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in uu Muuse ku dhaqmayo sharci isaga uu samaystay, iyo Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay amniga iyo qorshaha kala guurka ah ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyne, Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxaa kusme madaxweyne ka noqotay qof haweeney ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ah ee baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar, ayaa noqotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya kadib markii maanta madaxweynaha Soomaaliya uu safar 2 casho qaadanayo ku aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa markii ugu horeysay oo qof haweeney ah ay Soomaaliya kusime madaxweyne ka noqoto, waana taariikhdii koowaad oo ay sameyso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ah ee baarlamaanka. Waxay horey u noqotay haweeneydii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee ka mid noqota guddoonka golaha shacabka, taariikhdaas oo ah midda aan horey Soomaaliya uga dhicin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa saaka kulan garoonka Aadan Cadde kula sii qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, lamase ogaa waxyaabaha ay ka wada hadleen. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotoma xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isku socodka ganacsiga iyo sare u qaadista iskaashiga labada wadan. Waa safarkii ugu horeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tago dalka dibadiisa tan iyo dhowaan markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa Muuse Biixi ku eedeeyey in uu ku dhaqmayo sharci uu isagu samaystay. Gudoomiyaha mucaaradka Somaliland ee xisbiga Uxuud, Faysal Cali Waraabe, ayaa sharci darro ku tilmaamay furista ururada siyaasadda, isagoo sheegay in aanu jirin sharci loo cuskado. Gudoomiyaha ayaa madaxweynaha mar kale ku eedeeyey in uu samaystay sharci aan sax ahayn oo uu ururada ku furayo iyo in uu siyaasiyiin u wato ku boorinayo in ay ururo siyaasadeed furtaan. Waxa uu ururada ku eedeeyey in ay ololeynayaan iyaga oo aan sharci ahayn, arrintaas oo ay ka gacan siinayaan taageerayaasha xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Waxa uu dhinaca kale sheegay in ay dhab tahay in madaxda xisbiga Wadani ay haystaan ciidamo shacab ah oo hubeysan, sida ay booliiska Somaliland ku eedeeyeen musharax Ciro. Faysal ayaa ku andacooday in xisbiga Wadani ciidamada ay u qorteen kadib ammaan daro ay dareemeen. Dhinaca kale, Faysal ayaa ka horyimid hadal uu warbaahinta ka sheegay duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kaas oo ahaa in ay dib u bilaabmeen wadahadalada u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland iyo in ay magacaabeen guddi kale oo ku biira guddidii hore u waday dhexdhexaadinta.
Waxaanu jeclay maantana waatan idinku ballan qaadnay shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha asxaabta inaan kolba halka xaaladu marayso idila socodsiinaa. Waxa weeye maanta xaaladdu waxay maraysaa, Ilaahay inoo soo meel khataree maraysa. Horaan idinku sheegay oon idhi Muuse Biixi wax khayroo ka soo jeeda ma jiro. Afartaa sano iyo barhkaasna dalka wixii aan yabyabinay een ummadda nation biliga samaynay maalinba boolba furfuriyey. Hadda wuxuu keenay inuu sharci samaysto, sharci odhanaya anna waan joogayaa, asxaabtana waan baabiinaya. Meel ay ku taalo sharci ay ku taalo ururo toosa oo la furaya ma jirto. Waaday aragtay intuu dadku kiciyey, magacyada la baxay, magacyadii magaranaysaayee hobolada la baxay ee iyo ururaan nahay, iyagoo sharci haysan kaambeyn garaynaya. Haddaa ay u fiirsataan xaflad kasta oo nimankaasi iyo gabdhahaasi samaysanayaanba, waxaa gelbinayaa waxa weeye ee soo dhoweynaya waa reer Kulmiye, waa reer Kulmiye. Asxaab uu leeyahay doon inuu samaysto sharci aan jirin buu doonaya inuu isticmaalo. Wuxuu keenay inuu isku dayo inuu mucaaridka xabad la dhaco, inuu musharaxii xusbiga Wadani iyo staafkiisii inuu laba gaari mariyo. Wuxuu keenay inuu ciidamadii kala saaro, ciidamadii dadka maalinta dhowtee tooganayey ee dadka caayayey ee afkii ku hadlayey Maxamed Saalaha fuul.
Waa xun iyo xunku fuul oo kale ahayd. Waxa weeye waa rag ka soo jeeda jifadiisa weeye. Taasi waxay keentay inuu ku dhaco isdifaaca. Taasi waxay keentay markaa inay halkaa yimaadaan dad hubaysan oo daafacaya asxaabta ayaa jooga. Raggaa uu leeyahay waa beelo oo way difaacaya, waxa weeye muwaadiniin reer Somaliland baa weeye, oo ficilku sameeyey ee ka xanaaqay baa weeye.
Duqa magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay dib u bilaabmeen wadahadaladii u dhexeeyay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay in ay dib u bilaabmeen wadahadaladii u dhexeeyay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Kadib kulan ay yeesheen Mooge oo uu wehelinayo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo madaxda mucaaradka, ayuu Maayar Mooge warbaahinta u sheegay in la isla meel dhigay arrimo ay ka mid yihiin sii ambaqaadida wadahadalada. Waxaa kale oo xusud mudan in la yaqiinsaday in lasii ambaqaado wadahadaladii siyaasadeed, dadkuna aanay moodin in albaabadii wadahadalka uu xirmay. Odayaasha isxilqaamay iyo odayaashii kale ee ku horreeyay iyo guurtideena Jamhuuriyadda Somaliland intuba iyaga oo doorkooda kala duwan qaadanaya, iyaga ayaa ka shaqeynaya in ay wadahadaladii dib u bilaabmaan, ayuu yidhi Maayar Mooge. Mucaaradka Somaliland ayaa ka falceliyey hadalka duqa Hargeysa, iyagoo dhankooda sheegay in ay keliya guddidii odayaasha ahayd ee isku xilqaamay dhexdhexaadinta iyo xal u helista khilaafka siyaasadeed ay kalsooni ka haystaan, islamarkaana ay ka warsugayaan. Mooge ayaa dhanka kale sheegay in ay xal ka gaareen sugidda amniga madaxda mucaaradka iyo in ay helaan ciidamo sharci ah oo ilaaliya sidii caadiga ahayd, islamarkaana meesha laga saaro cid kasta oo kale oo sharci darro ah. Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay amniga iyo qorshaha kala guurka ah ee dalka. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wadahadal kula yeeshay magaalada Muqdisho safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kulanka, wasiirka gaashaandhigga iyo wakiilka Midowga Yurub ayaa waxa ay ka wada hadleen taageeridda mustaqbalka Midowga Yurub ee ciidamada Soomaaliya iyo amniga dalka. Waxaana wadahadal miro dhal ah la yeeshay Midowga Yurub iyo howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya ee ATMIS loo soo gaabiyo si ay u taageeraan zaadka ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiirku. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa la taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka safiirka iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa kusoo aadaya maalin un kadib markii ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay dishay 70 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa beenisay in ay amni darro ka jirto garoomada diyaaradaha. Hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ayaa sheegtay in aysan jirin wax khatar ah oo caqabad ku ah duulimaadyada dalka gudihiisa ah, kadib markii ay shalay qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ay sheegeen in ay sababo amni awgeed u joojiyeen duulimaadyada. War-saxaafadeed ay hay'addu ay soo saartay ayay ku sheegtay in aysan waxba ka ogeyn warqadda lagu baahiyey baraha bulshada ee shirkadaha duulimaadyada ku sheegeen shaqo joojinta. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ayaa ka horyimid go'aanka shirkadaha kale, waxayna sheegeen in go'aankaas uu yahay mid aan loo dhammayn, iyagoo ku baaqay in wixii jira wadahadal lagu dhammeeyo loona turo shacabka. Shirkadaha soo saaray shaqo joojinta ee ka cabanayay amni xumada garoomada ma caddayn nooca amni darro ee ka jirta garoomada diyaaradaha iyo sababta keentay amni darradaas, balse waxay ku adkaysteen in Axadda maanta ah ay joojiyaan duulimaadyada gudaha dalka ilaa iyo inta laga xaqiijinayo badqabka duulimaadyada. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii Hiiraan TV, waa naga intaa warkii.